Maalin baynu tala xumaysanay Disembar 2015-kii, maalintii ay ahaayeen Daashtu 15 miyay ahaayeen mise 16 bay ahaayeen? Talaxumo weyn baynu ku dhacday. Waxaa la yidhi waa niman Cali Saleebaana, dad baa soo dhaweeyey. Maanta waxaynu maraynaa meeshaynu arkayno 2025 baa la maraya, waa 10 sano. Maanta waxa deegaankeena haysta ajaanib, ajaanib baa haysta.
Boosaaso, magaalo ganacsiyeedka Puntland ee magaalada Boosaaso, waxaa xalay ka dhacay kulan beelaha Cali Saleebaan ay soo agaasimeen, kaasoo lagu garab istaagayo ciidamada difaaca dowladda Puntland ee dagaalka kula jira ururka Daacish buuraleyda Calmiskeed ee gobolka Bari. Shirkan waxaa ka soo qayb galay waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, odayaasha iyo haweenka, qaybaha kale ee bulshada beelaha Cali Saleebaan, waxayna goobta ay ka sheegeen inay garab taagan yihiin ciidanka dowladda Puntland ee dagaalka kula jira Daacish.
Hawshii ugu muhiimsanaydna waa qabanay. Waxaan is leenahay runtii dad badan oo shaatiyo cadcad oo magaalada jooga, waxaan leenahay hadhow dee la kaftami kari maayo ragow, waa la isu imaanaya, waana la xisaabtamaya. Runtii aad baan ugu faraxsanahay intaan oo dhalinyaro iyo rag iyo dumar iyo aqoon-yahan isugu jira oo maanta halgankeena ka qayb qaataan rabaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Runtii deegaanka wixii ka jira waa aragtaan, cid looga sheekaynaya ma jirto. Qof maantay halkaan inuu fadhiyo oo halgankii aanu qayb ka noqon waxay nagu tahay runtii ceeb. Dad badan oo reer Puntland baa isugu yimi oo deegaankeenii hormuud u ah inay galaaneen. Innagana waxaa leenan ka rabaa inaynu qayb ka noqonno, dadka ugu horreeya noqonno, qayb libaaxna aynu ka qaadanno. Runtii waxaan arkayay magaalada hadda ugu weyn oo deegaanada laga soo qaxay ay isugu yimaadeen, laga soo barakacay, waa Carmo. Maalin waxaan arkayay 200 oo qof oo dumarku ay soo
Oo guddiga mid walba wakiil bay ku leeyihiin, waddan walba wakiil bay ku leeyihiin. Munaasabadda inay qaybsoontana qaybta ugu weyn bay ku lahaayeen. Waxaan u sheegaynaa munaasabaddii waa qabsoontay. Ujeedkuna wuxuu yahay inaanu dadaalka sii badinno. Waxaa la furay akoonno, akoonnadaa la furay maanta halkaa ka muuqda. Waxaa la rabaa qof kasta meel hadduu ku arko, hadduu gruub ku arko, haddii tiim wada uu ku arko, waxa weeye akoonka reerka matala oo ay wax ku ridayaan oo ay ku garab istaagayaan, oo waa akoonnada halkaa idinka muuqda. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaa qayb ka ah guddiga oo talada qayb ka ah degmooyinka, maayarada degmooyinka oo dhan taladan iyo aragtida qaybbay ka.
Gabdhaha anigoo ku hadlaya haweenka gobolka Bari afkooda, horta annagu waxaan ahayn gabdhihii u horreeyey oo Tuurmasaale tegay haddaanu nahay haweenka gobolka Bari ama degmada Boosaaso. Waxaanu ahayn gabdhihii sahayda iyada oo Carmo lagu wareejiyo oo kala bayr la geeyo, sahayda bisil oo darayda ah jebiyey, inay istoorkaa jebiyey oo ku qaybiya Tuurmasaale, xaflad weyna ku qabtay. Anigoo ku hadlaaya afka hooyooyinka, waxaan leeyahay wiil kasta oo u naafoobay halkaa waxaa laydiin diyaariyey gabdho qurux badan oo xururucayna aysan helahayn gabdhaha ragga guryaha jiifaay. Anigaa ka bilaabayo oo gabadhayda curaddaabaa diyaariga ah. Nin kasta oo u naafoobay halkaa inaan u dhiso, isgarab taagno. Taa waa haweenka gobolka Bari, waxa weeye miday ku hogaaminayaan haweenka. Cali Saleebaan hormuud waxay ka yihiin dagaalka socda.
Makaankiisuna janno fardowso noqdo. Ciidamada dagaalka hadda ku jira waxay muujiyeen geesinimo, waxay muujiyeen gobonnimo, waxay muujiyeen sharaf iyo karaamo tii Soomaali lagu yiqiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, sharaftayadaad ilaaliseen. Buuraha qaharka badan oo dhagaxa korkiisa ah aad u maraysaan oo habeen iyo maalin u soo jeedaan oo cadowga aad xabadka ugu dhigaysaan, waa inaad sharaftayada iyo karaamadayada ilaalisaan. Ilaahay sharaftiinna iyo karaamadeenna ha ilaaliyo, guushana Ilaahay korkiinna ha ka dhigo. Intaa haddii aan ka soo noqdo, innaga waxaa layna ka rabaa inaan doorkeenna qaadanno, waana wax waajib inoo aan ku khasbannahay. Qof walba waxaa la rabaa dagaalka inuu qayb ka noqdo, mid qoraga qaata, Mid maxay ahayd dhaqaalaha bixiya, mid maxay ahayd gurmadka kale iyo wixii loo baahan yahay ka shaqeeya. Reer Puntland waxaan rabnaa cadowgaas maantay waa uu jabay, laakiin inaan cirib tirno. Waad ogtihiin madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay fayskii koowaad in lagu guulaystay. Waxaa hadda haran
Ka dhanka ah ajaanibta kusoo duushay dalkan in lagu taageerayo caawa halkan ay isugu yimaadaan bulshada intaa leeg. Waxaan leeyahay inta kasoo qayb gashay aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaad muujiseen garab istaag, waxaad muujiseen taageere. Intaani waxaan isleeyahay wax weyn ayay u tahay halganka lagu jiro ee Hilaac oo uu 2 bil ka hor uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Puntland. Hadda muddo 2 bilood ku dhawaadana ciidanku ay ku jiraan jihaadkaas ay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Aragtida ah taageerada barnaamijkan iyo garab istaagiisu waa mid xaqina ku ah innaga si gaara. Waxay noo taabanaysaa dowlad ahaan, waxay noo taabanaysaa deegaan ahaan, waxay noo taabanaysaa dad ahaan, intaba waa noo taabanaysaa. Marka ma joogno xilli laga haro, ma joogno xilli aan dhabarka jeedino, ma joogno xilli aan dhuumanno. Waxaan joognaa xilligii aan bannaanka intaa usoo bixi lahayn, halganka inagu qaybta ugu horreysan ka qaadan lahayn, jiidaha tagi lahayn, wax kasta oo loo baahan yahay iyo waddo kasta oo la marayana inagu aan tilmaami lahayn. Taasaa maanta laynoo ka baahan yahay. Maanta qof ka mid ah Cali
Oy soo qabanqaabiyeen guddigii uu Cali Saleebaan magacaabay dal iyo dibadba. Guddigaas waxaa loo magacaabay inay ka shaqeeyaan taakulaynta ciidanka la dagaalanka argagixisada. Waxaanu rabnaa guddiga in lala shaqeeyo marka koowaad dal iyo dibadba. Mandate bay haystaan reerkoo dhana, in laysbarbaryaaco lama rabo, in guddigaa lala shaqeeyaa la rabaa wixii taakulaa insha Allah haddii lahayd. Markaan intaa ka gudbo, maalin baynu tala xumaysanay December 2015-kii, maalintii ay ahaayeen daashtu 15 miyay ahaayeen mise 16 bay ahaayeen. Talaxumo weyn baynu ku dhacday. Waxaa la yidhi waa niman Cali Saleebaana, dad baa soo dhaweeyey. Maanta waxaynu maraynaa meeshaynu arkayno 2025 baa la maraya, waa 10 sano. Maanta waxa deegaankeena haysta ajaanib, ajaanib baa haysta. Waxaa laga yaabaa 2% inay Soomaalidu ka tahay. 15-kii ninoo keenay xataa lama hayo meel ku dambeeyeen iyaga, meel ay caawo alla ku dambeeyeen lama hayo. Ma dhinteen, ma nool yihiin? 15-ka ma Cali Salaam bay wada ahaayeen mise waa u badnaayeen? In Cali Salaam wada ahayn baan malanaya. Maanta 10 sano dalkeennii oo dhan la qaatay oo lala wareegay deegaankeenii, weli talaxumadii dadkeenna qaybtiis waa haysaa. Weli 2015-kii meeshaynu joogin dad baa jooga. Haddaba dadka talaxumadu maanta hayso Cali Salebaan ka mid ah oo ajaanibta dhulkeenna raallikaa inay joogaaniin.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Saysa, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.